Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo casr wanaagsan, qof walba xilligeedan ku salaamaya. Janaraalka reer Hiiraan waayin. Maanta waa jimce, intii shahiiday ha loo duceeyo, inta dhaawacana ha loo duceeyo. Ilaahay anu cadowga naga dul qaadane, waxa waa ha lagu ducaysto. Intaa waa inta duco. Jimco wanaagsan, janaraalki weeye, soo dhowaada. Janaraalku kama daalo kuwa qaldan inuu yidhaha waa qaldantiin. Reetolkayn abtigayn hiraab ceebtu waa iska dhaqankoodu, waad ogtihiin. Ayagu waxa ummaddu ka xishootay ku faanaanoo wax kale ma leh. Haddii aqli lihiin ama ay xishoo lahaayeen, mar horey dowlad iyo intay samaystaan isbaara iyo ciyaal weere iyo ka weynaa lahaayeen mogta. Waxaa iyagu yaa badnaada maanta Raadiyo Muqdisho ka dhagaystay Maxaas iyo Aadan Yabaala biyo dhaamin loo sameeyey yireen. Waxaa jirto hadday musquul ku dhacaan inay kugula ridaanay rabaanoo Aadan Yabaal Shabaabaa matoorka ka gubay. Ceebna maaha. Annagu dagaalka Hiiraan markaan soo galayno, Bokoriya Teedaan aa ceelasha laga gubay. Ceebna ma hayno, cadow lala diriraa gubay, ceelashiina waa dhisnay Aadan Yabaal. Marka ceeb iyo layaab maahan ina Shabaab cadabow ay ceel gubaan, ceelkiina la qodo, dadkana loo dhaamiyo. Si marka keligood waa naloo dhaanshay ay uga wareegtaanay Maxaas ku soo dareen. Maxaas iyo Aadan Yabaalna shaqa iskuma laha. Maxaasne ceelal waxay leedahay oo iska socda, biyahoodoo la celi waayey oo xag Alla ka qoran, Soomaalidu way taqaanaa, oo beero lagu waraabiyo, habeenii maalinba socdo, biyo iska socdo oo meel ay ka imaanaan la aqoonin oo iska socdo, waa oon qadarta Alla wa biyo. Marka horta meel saasa looma dhaaniyo. Marka ninka dhahaayo Maxaasaa biyo loo dhaamiye, kolley dadku inay dhegeystaan uu rabaa. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliyano. Maxaas waa taqaano, waa degmo Soomaaliyeed, biyo iska socday leedahay, istaagin, meel laga xiro lahayn, meel laga celiyo lahayn, meel laga istaajiyo lahayn, iska socdo. Waxaan igu maqaalaa biyahaas nin hadda ka hor duceeya qadaraa la yidhi. Dadkii hore xalaalay cuni jireen. Marka sida anugu aan maqlay taariikhda, nin ugaas waagii hore dhaqanka Soomaalida waa ka dambay jirtayoo masaafurahoo murursade ah oo habeen madow meesha yimiday. Marka dadkoo hurda meeshii magaaladii baawur wato iska dhex seexday. Subaxii salaadii subaxa masaajidkii markii lagu dukanaa la arkay, waa ugaas hebel ahaa, war ugaas. Ugaaska la soo qaaday, geeley waxbaa meesha lagu qashay. Waxaa la yidhi, war ugaas ducey. Soomaalida hore waa moogtahay, waa duca jeclaa, waana kala dambaynna waa jirta. Marka wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Ilaahay oo Maxaas webi aan yaxaas lahayn biyaheeda ka dhig. Waa sidiiyoon biyo la marin. Hadda Maxaas qofkaanan tegin dadka ha waraysto, biyuhu waa iska socdaan meeshii la qodo, ma istaagaan, meel ay ku istaagaan ma laha. Webigiiyoon yaxaas lahayn iska noqotay, webigiioo caadiya maan, laakiin biyiyaaba iska socdo. Muge ninka maanta yidhi Aadan Yabaal iyo Maxaasaa biyo loo dhaamiyey, waa doqonnimadii hiraabka, doqonnimadii hiraabka oo weriye laga dhigay. Waa marka TV-ga dhanoo Muqdisho la yidhaahdo waxa fiicnaa lahayd wax fiicanay dadku ka dhegaystaan in niman yahow laga soo deeyo. De Aadan Yabaal cadowaa laga saaray, cadow argagixisaa u ahaa, ceelkiiyey jibiyeen waad ogtihiin. In biyo loo dhaamiyo ceeb maaha, laakiin Maxaasuu biyaheedu iska socdaan oo dadkii intay beere ku tabcadeen oon istaagin, habeenii maalin iska socdo, biyo iska socda leh oo iska qulqulo, ninka biyaha loo dhaamiye dhahayo, wallaahi horta waa doqonnimo, waa waxaana macquul noqon karin, waa waxaana suurtageli karin. Taa horta dadkan waa waxaan ka sheega maalin walba. Dhanka kale, arrimaha Soomaaliya waa nabad, dhib ma maqal. Khawaariijta xalay waxay isku dayeen ceel Bilcil la yidhaha inay sumeeyaan, waa laga hortegay, war la qabaa xiise ma laha. Miina ay duugi rabeenna waa laga hortago, waa la fashiliyey. Wax kale anugu ma maqal, mana ogi, waxaanan ogeyn ma aqaano. Dhankaa iyo ciyaal weerada haddaan galno, ciyaalka yaan magaca loogu dheelin walaalayaal. Ciyaal waa ilmo. Waxaa Muqdisho dadka ku dhiman ilmo maahan, waa dad waaweyn oo la maalgeliyo, lacagaha Qadar la siiyo, booliiska la shaqeeyo, lacaga siiyo oo la soo deeyo, la yidhahdo maanta meel hebel wax ka soo halleeya, annagaa geed fadhi idiin ah, intaasoo lacaga baxsha. Mashruucu guuraayo oo dad ka dhexeeya waa waxaan. Siyaasiyiinaa ku jirto, madax horaa ku jirto, booliisaa ku jiro, nabad sugidaa ku jirto, lugta kula jirto, dad la adeegsado mashruuc waayin. Ummadda Ilaaha ka qabto, ha laga wada hortago. Ilmaha aan dhidhilaxoo fiidkii jiifto sakhiiradaan ayaanan magacooda lagu dheelin, ama mooryaan ugu yeera, ama tuugada cusub ugu yeera, ama gaangister ugu yeera, laakiin ilmaha fiidkii jiifto xilliga nimankaan wax qarribaan, ilmuhu waaba jiifaan. Ciyaal markaa maqashana waa oon ilmo, Ma ahan marka magaciya ah. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa idaacadaha Soomaaliya. War annagoo oo Facebook ka soo hadalnoon cid xil u haynaa, mararka qaar warkaayna dhibsataan. Nin dhammoo lagu leeyahay TV-ga Muqdisho oo Maxaas biyaa loo dhaamiyey dhahaan haynaa nimayo. Dad inaad la yaabtiin u baahan aa jiro. Anugu dad iskuma diro, problemkana kama shaqeeyo, nabaddaan ka shaqeeyaa. Laakiin qofka tuuggaa niyo tuuga taan idhaahdaa, qofka beenaalaha warniyo beenaalaha taan idhahdaa, qofka qaacinkaa warniyo qaacinaa taan idhahdaa. Taasna isku dir maaha, dadka iskuma dira aniga. Laakiin waxaan idhahdaa, warniya waxaanad lahayn ha sheegan, warniyo beenta iska dhaaf, warniya waxaada cun, warniya wixii jira runta ka sheeg. Intaasaan idhahdaa. Hadda TV-gan Aadan Yabaala biyo loo dhaamiya hadduu dhihi lahayo, meelo badana biyo loo soo dhaamin jiro cadow dhibaateen. Laakiin Maxaas oo biyaheedu habeenay maalin istaaginay qulqulaan, ninka biyaha loo dhaamiye dhahayo, ciddaan waxaan ku arkay waa in waa idin salaamahay. Barnaamijka hadduu ku soo gaarana sii shaargaray. Ree Hiiraankan waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca.